Kusoo dhawaada jaamacadda Savannah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaaran.
Jaamacadda Savannah waxay ka mid tahay jaamacadaha qaybta aqoon ahaan aada uga dhisan. Jaamacadda Savannah ardayda Soomaaliyeed waxay u haysaa qaybo kala duwan oo waxbarasho ah, weliba tayeysan, macalimiinteeda aada loo soo tayeeyey.
Maxkamadda racfaanku waxay qaadaa wax alla wixii go'aama oo ay soo saareen maxkamadaha gobolka iyo kuwa degmooyinka. Waxaan ka mid ahay macallimiinta jaamacadda Savannah. Waxaa ka dhigta sharciga iyo qaanuunka jaamacadda ka dhiga, kuliyadaha shariica wal qaanuun oo luqa carabiga ku baxda. Waxaa kaloo ka dhigaa maadooyinka khuseeya xalinta khilaafaadka iyo maareynta xasaradaha ama loo yaqaano conflict management and resolution. Qaybahaasaan jaamacadda ka dhigaa. Runtii jaamacadda Savannah waa, waxaan dhihi karnaa, waa jaamacad aad iyo aad usoo kordhisay waxyaabo aanan ku arkin jaamacadaha kaleeto. Waxaa ka mid ah facultygan hadda aan sheegayo, conflict management and resolution. Dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisay waxay ahaayeen dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana lagu doorbida inay yihiin xirfaddii ay ku shaqeyn lahaayeen inay tahay. Runtii marka waxaan dhihi karaa jaamacadda Savannah waxay xoogga saartaa waxyaabaha is leedahay bulshada baahideeda markaa taagan bay ku xiran tahay.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Jaamacadda Savannah waxay ka mid tahay jaamacadaha dhiga qawaaniinta dalka hadda uu ku dhaqmo, halka ay dhigaan jaamacadaha kale qawaaniin uusan dalku lahayn, sida qawaaniinta Masar, qawaaniinta Sacuudiga, qawaaniinta Suudaan, qawaaniinta Yaman ay dhigaan. Taas waa waxyaalaha aan ku doortay, maadaama ay tahay jaamacad dhigaysa qawaaniintii dalka uu hadda ku dhaqmahayay oo ah qawaaniinta dalka u degsan ayaa waxay tahay waxyaalaha aan ku doortay. Waxyaalaha kaloo aan ku doortay waxay ka tahay manhajkeeda ayaa wuxuu yahay manhaj aad faseex u ah una wanaagsan xagga bugaagta iyo xagga mataqaana macallimiinta iyo maamulka intaba. Waxyaalahaas ka mid ah waxyaalaha aan ku dooranay jaamacadda.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Jaamacadda Savannah waxaa ku xushay facultyga aa dhigto, gaar ahaan departmentigayga waa IR. Taasna waxay ahayd jaamacaddii ugu horeysay oo wadanka keensata ardayda dhigata ee kuwa maxaa la dhahdaa qalin jibinaya, kuwa kusoo biiraya. Qof walba oo Savannah yimid xaqiiqdii markhaatiyuu ka yahay waxa ay gashay iyo waxa ay guddo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Jaamacadda Savannah waxay soo saartay arday Soomaaliyeed, kuwaas ay qaabab kala duwan usoo saartay, ayadoo dhinac walba kuliyadaha kala duwan kasoo kala saartay. Jaamacadda waxaa u tusaale ah dadka wax bartay ee magaalada jooga ee heerka ka tirsan dowladda hadhihin qaybta ganacsiga, siyaasadda in badan ku jira. Muhiimaddu waxay tahay ardayda Soomaaliyeed ee dalka jooga in wax la baro. Sidoo kaleeto ardayga Soomaaliyeed een heli karin inuu waxbarasho bixiyo oo haddana haysanin waxbarasho u baahan, laakiin aanan haynin lacagtu ku baran lahaa, inuusan gaab gelin uu wax barto. Dal walba wuxuu horumar ku gaaraa waa waxbarasho. Waxaan diyaar u nahay ardayda Soomaaliyeed, kuwa danyarta ah iyo kuwa kaleetaba, inay si sinaan wax u bartaan ee dalkooda berri wax u qabtaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.